Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibeel, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadana saaxiibeela dal iyo dibad waxaa ugu dooro: qarax khasaare geystay oo caawa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo kulan la qaatay Jenaraal Xuud. Beelaha Banaadiriga oo taageero u muujiyay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli ay kasoo horjeesteen xisbiyada mucaaradka oo dhowaantan ku shireeyay magaalada Muqdisho. Musharax madaxweyne Jibriil oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa eedeymo kulul waxa uu u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku dhagaysan doontaan dowladda dalka Turkiga oo si kulul kaga hadashay qaraar ka soo baxay baarlamaanka Yurub.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal, waxaynu sugootinaynaa Jimco Sabdi ayaan soo dhaweynaynaa. Taariikhda milaadiguna waxa ay ku beegan tahay 27-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadku waa 2020. Kusoo dhawaada warkii habeenimo oo faahfaahsan. Aan ku horumaraya qaraxaya caawa waxa uu ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey maqaaxi lagu markaas iibiyey jalaatada ama waxyaabaha maamacaanka ee ku taala magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan waa markaasi kilomitir 4. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qaraxaasi, walow aanan si rasmi ah loo xaqiijin karin maadaama uu daqiiqado kahor qaraxaasi dhacay. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena xigay, sidoo kale beejkan internetka aad kaga bogintaan saaxiibayaal. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxay kulan la qaateen markaasi hogaamiyaha jabhadda la magac baxday xaquudirirka Hiiraan ee ku sugan duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa ka waramaya.
Odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ayaa kulan la qaatay hogaamiyaha jabhadda la magac baxday xaquudirirka Hiiraan oo ku sugan duleedka magaalada Beledweyne, iyagoona ka wada hadlay xaaladda gobolka, gaar ahaan xiisada u dhexeysa jabhadda iyo maamulka Hirshabeelle. Kulanka odayaasha beesha Xawaadle ay la qaateen Jenaraal Abuukar Xuud oo ah hogaamiyaha jabhadda xaqudirirka Hiiraan oo fadhigeedu uu yahay deegaanka Ceelgaal ayaa waxay kaga hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka.
Hiiraan taariikhdiisa wax lasoo koobi karo ma ahan, wax Jowhar laga soo dhoodhoobayna ma deeqaan. Hiiraan saamiga ou leeyahay ummadda Soomaaliyeed ayaa taqaano. Jamaadaanu markay sidaa u aasaasantay, annagoo odayaashii dhaqanka ee degmada Beledweyne ayay waxay nagu macsuumeen hadafkoodii ujeeddadooda inaan aragno. Ayay yidhaheen ha noo yimaadiino odayaasha dhaqanka, maadaama ay wiilasha ayna yihiin hadafka ay u jeedaanna ujeeddadoodu ay tahay inay Hiiraan xaqiisii ou helo. Annaga meeshaas waxaan ka soo ambabaxnay Beledweyne wakhti markaan duhurka maalin Jimca aan dukannay. Markaan isugu nimid waa isxod waraysannay. Nimankaanu ma ahan niman inay ummad dhibaateeyaan u aas-aasan, ma ahan ummadda Hiiraan niman ina cuburiyo rabo, waa niman doonayo xaqa kabeel ahaan ka maqan ee ugu maqan Hirshabeelle inay helaan.
Waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliyey, reer Hiiraanow, siduu ku soo dhismay 4tii sano ka hor waa ogeedeen, hadda waxa ka dhacay waa og tihiin. Waxaan isla oggolahayn oon la isla qaadan oon lagu wadaagin ayaa ka dhacay. Wixii yaa Hiiraan u soo gudbay, waxay reer Hiiraan diidan yihiin wixii lagu heshiiyey shalay waxaan ahayn oo niman is-aas-aaseen, ismagacaabeen, ayadoon dowladda federaalka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dhaqanka ama Abgaal ama Hiiraan ayna ka warqabin nimanka ismagacaabay ayaa la diidan yahay. Waxaan rabnaa Soomaaliyey, annagu xumaan ma wadno, dal burburi mayno, dad la yaqaanoo Soomaaliyeedaan nahay, reer Hiiraana nala yidhaa. Xaqa Hiiraan ka maqan ayaan shirkan jaraa'id u qabannay.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay.
Dhinaca kale, beelaha Banaadiriga ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ku taageereen dowladda federaalk ee Soomaaliya qaabka ay ku markaasi hanaanka dalku ku socdo. Sidoo kale waxay kaga soo horjeesteen markaasi shirkii maalmo ka hor qaar ka mid oo markaasi murashaxiinta xilka madaxweynaha ay kusoo gabagaboobay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaasha Banaadiriga iyo sidoo kale afhayeenka beelaha Banaadiriga, waxaana ay ka saareen warmurtiyeed.
Maadaama degmadan Shingaani ee dagaalaha sokeeya ilaa hadda calaamadeeda ku taalo dagaalaha sokeeya, khaasatan masaajidka jaamaca Shingaani aniga aan taagannahay, dagaalada sokeeye waxaan sameynay waaba habraheena iyo hooyooyinkeena iyo gabdhaheena ayaan kusoo xareynay. Waxaa dhacday in oo anagoo masaajidka aan ku jirno korkiisa geedaha laga baxsado. Annaga haddaan nahan heer Banaadir ama culummada heer Banaadir ama deegaanka Shangaani ama heer Banaadir uma naqdo dagaalo sokeeyo. Waxaana taageersannahay dowladda, weligeen waxaan taageersanayn dowladda, waxaan u duceeynaa dowladda.
Waxaan taageersannahay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Waxaan leenahay ummadda dadka iska qabsada oo brograamahooda uu yahay in siyaasad iyo wax laysu qabsado, waxaan kula talin lahaa in wax walba wada hadal oo miiska laysugu yimaado si aan qalalaasa iyo dhib damba loo gelin, maadaama waddanka uu soo maray dhibaato badan, dagaal badan. Marka waxaan ayidsannahay dowladda, mucaaradkana waa walaalaheena Soomaaliyeed. Waxaan ka rajaynayaa inay ayaguna tanaasul sameeyaan.
Marka haddaan nahay dadka degaanka Shingaani, haddaan nahay beelaha Banaadiriga, waxaan leenahay Soomaaliyey, taariikhda aan laga faa'idaysto. Burburkana gaaray waxaa keenay kala dambeyn la'aan iyo ismaqla'aan. Runtii in aan ismaqalno, xilka iyo darajada saan uu sheegay Ilaaha bixiya. Walaalkeena maanta runtii suurtageliyey, Ilaah ka dhigay inay hoggaanka waddanka u qabto. Aan maqalno, aan kala dambeyno, wixii runtii talaan aan sino, burburka oo runtii aan na qabay aan ka faa'iidaysano. Waxa waayo kala dambeyn la'aan ayaa keentay.
War-saxaafadeedkani kanna wuxuu ka kooban yahay qodobkiisa koowaad: Golaha odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga wuxuu ammaan u soo jeedinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladiisa, una mahad celinayaan si gaar ah xuquuqdoodii ka maqnayd Banaadiriga u soo dhiciyeen. Waxaana ku garab siinaynaa haddaynu nahay beelaha Banaadiriga iyo odayaasha dhaqanka si wada jir ah garab buuxda cid kastoo horumarinaysa dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed mideynteeda.
Codkaasi waxaa uu dambeeyey beelaha Banaadiriga oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagaga digay inay qalaaso siyaasadii mid amniga ka dhalisay gudaha dalka xilli dalka uu galay oo markaasi gudagalaya xilli doorasho. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inooga waramaya.
Iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar uu sheegay in wareegga koowaad uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku guuleysanayo doorashada la filayo in dhowaan ay dalka ka dhacdo, ayaa arrintaas waxaa ka hadlay musharax madaxweyne Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho.
Afar sababood baa idiin sheegayaa 4ta sane ay muhiim u tahay. Kana daawanaayo, kuwana dhegaysanaya horteenna taagan, 4ta sano soo socoto hadday kula ahaan jirta 4 sano iska ilaaw ah, ma dhahayso. 4tan sano mustaqbalkaagay taabanaya, carruurtaaday taabanaysaa. Waa inaad ka shaqaysaa dad hoggaan ah oo daacad ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo Ilaahay ku xiran oo aan rabin inay guri gataan oo hanti dhacaan oo raba waddankan inuu gaaro xaalad kale. Number one, dalkan dhaqaalaa soo geli doono muddo 2 sano, 3 sano ka bacdi ah. Hantidaas faraha badan leh hadday gacanta u dhacdo koox mashallaystayaal ah oo mashallaayeen ah oo dhacayo, waxaa macquul ah inay dhibaato gaarsiiyaan lacagta lagu adiga xataa dhibaato lagu gaarsiiyo. Therefore waa muhim marka waa inaa helnaa qolaa ku aamini karto. Nasiib xumo waayo marka inaadan awood u lahayn adiga oodan doorasho geli karin, sababta waa laga shaqeyn dooran. Koox baa aaminsan inay kulahaadaan adiga 20 sana kusoo lahaayeen, inay haddana kusii haystaan bay doonayaan. Waddankan waa ina doorasho aadaa. Marka hantidaas imaan doonta khataraa ka imaanayso. Lambar labo, waa la isku haystaa. Waddamo badan oo caalamiyaha jiro, Dana badanaa laga leeyahay waddanka, waxay u baahan tahay qof saliim ah oo isku hayn kara awooddaas.
Kaasi waxa uu ahaa murashax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle oo maanta soo gaaray magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana uu eedeymo kulul u jeedinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhegeystayaal, waxaad soo dhegeysteen qodobadii gudaha ee warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Caalamka in markaan eegaya, dowladda dalka Turkiga ayaa waxay si kulul kaga hadashay go-aan ay markaasi soo saareen Midowga Yurub. Dowladda Turkiga ayaa ka hortimid go-aan ay soo saareen baarlamaanka Midowga Yurub, kaasi oo ku aadan arrimaha badda Mediterraneanka iyo sidoo kale jasiiradda Qubrus. Midooda ayaa soo saaray go-aano ay Turkiga ku sheegayaan inay faraha kala baxaan arrimaha badda Mediterraneanka ee jasiiradda Qubrus, taasi uu ka biyo diiday Turkiga. Hami Askoy oo ah afhayeen u hadlay markaasi dowladda dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in Turkiga aan marnaba loo yeeli doonin danihiisa guud iyo tiisa gaarka ah, baarlamaanka Midooda Yurubna aysan markaasi waxba markaasi amaba shaqooyinka hoose ee Turkiga aysan soo faragelin karin. Beri lasoo dhaafay ayaa waxaa socday ee markaasi ka socday badda Mediterraneanka howlgalla shidaal baarisa, taasi oo waday Turkiga. Sidoo kale qalalaase ayaa ka taagnaa arrimaha markaasi ee ka dhalatay shidaalka uu Turkiga ka baaraya baddaasi. Afhayeenka waxa uu intaa ku daray in baarlamaanka Midowga Yurub ay markaasi u muuqdaan inay ka qarsan yihiin xaqiiq fara badan, ayna tahay inay raadiyaan. Dhegeystayaal, guud ahaan waageynta warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn caawa waxaa idiin warramaya Isniin Cali Axmed. Cumar Muxudiin Cumar ayaa farsameynaya. Idina ood ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Ciddii uu seego waxay mar kale dib kaga daalacan karaan baraheena bulshada ee ku sundan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.